Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaasha sharafta ee qiimaha leh, sida aad la socotaan muddooyinkii ugu dambeeyey telefishinadana aad ka daawanayseen, waddanka Soomaaliya waxaa loo diyaargaroobayaa doorashada maamul cusub. Maadaama loo diyaargaroobayo doorashada oo dhanka madaxtinimada, haatanna ay socoto dhanka MB-ga ama golaha baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hooseba, dad badan ayaa u tartamaya. Dadkaasi waxaan rabaa in aan wax ka ogaado qofka mas'uuliyadda qaadaya, shuruudaha horta diinta Islaamku ay ka leedahay. Teeda kale, qofka hadduu mas'uul noqdo, maxaa laga doonayaa in uu markaasi dadku uu mas'uuliyaddaasi u qaadayo uu ku maamulo? Waxaan su'aal aan ka weydiiyey culammada magaalada London, anigoo markaasi ii suurta gashay in aad ila dhegaysataan mas'uuliyadda waxa ay tahay. Ila dhegaysta Sheekh Cusmaan Macaani waxa uu ka yidhi mas'uuliyadda. Sheekh Cusmaan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, uma walaalkay Saliim Dhore, maaragtay su-aashan in aan bal ka jawaabo, wixii Ilaahay iga garadsiiyana in aan maaragtay walaalahay aan u soo gudbiyo haddii Rabbi idmo. Mas-uuliyadda waa wax aad iyo aad u weyn una culus. Qofka ummad mas-uul ka noqonahaya waa inuu horta mu'ahal u yahay, yaa hawshaa uu u qabanahayo ummadda inuu mu'ahal u yahay waa lagama maarmaan. Mu'ahal waxa weeye inuu yahay qof aqoonteeda leh, mas-uuliyadda qaadisteedana yaa maaragtay ammaano weeye, yaa ammaanada uu ilaalin karo. Maxaa yeelay nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam siduu maaragtay inoo dardaarmay uu yiri: war qabsada waxaa idinkaga tegay bacdigayga oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda iyo khulafaa uraashidiin sunnadooda. Sunnadu waxa weye waa wadaday mareen, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali weeye, yaa oo kuna qabta goosdambeedka. Waxaa laga rabaa qofka mas-uulka awalan mas-uuliyadda uu qaadahayo xajmigeeda intay la eg tahay iyo berri waxa ugu horeeya horta la weydiinahayo waxa weeye ummaddaas uu mas-uulka ka yahay, ummaddaa uu mas-uulka ka yahay. Markaan aan tusaale u soo qaadano Sayidina Cumar radia Allahu canhu, yaa waxa weye waa namaadij oo maaragtay ee Islaamka ku dayashana uga mudan runtii. Marka mas-uuliyad xaggeeda la yiraahdo, nabigeena ugu horeeya sala Allahu caleyh wasalam waa maaragtay aas-aaskii dowladda Islaamka iyo Abubakar. Marka Cumar waxaan usoo qaadanahayaa maaragtay zamankiisa siduu uu xilkaas uu isu saarahayay, uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaalana uga baqahayay berri haddii lasoo hor istaajiyo yaa wuxuu maaragtay ku jawaabi lahaa. Waxaa dhici jirtay habeenkii intaana salaada fajirka la gaarin ka hor yaa uu u soo kaco inuu magaalada yaa uu torneeyo inuu ku samayn jiray, yaa inuu magaalada ku wareegi jiray, yaa haddii dab shidan oo laga tegay, haddii wax jiraan. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in uu la kulmay qows ilma maaragtay iyo hooyadood oo dab kor fadhiya. Yaa hooyadiibaa waxay maaragtay dabkii saartay surfiyo oo biyo ku jiro, yaa biyo unbay walaaqaysaa, wax ay ilmihii u kariso yaa ma laha. Markaa ayuu soo dal istaagay, iyadana waxay ka ahayd ilmahan yaa bal waxbaa soo socdee, bal yaa sidaa ha ku hurdaano. Markaasuu u yimi: bal maxaa jiraa saacaddan usoo jeedaan? Waxay tiri: ilmihii baan waxaan ku sasabahayaa inay maaragtay surfiyadan inay wax ku jiraan, waxna kuma jirin. Maxaa yeelay amiir almu'miniin waana dayacay, amiir almu'miniin wuu ina dayacay, xaaladeenna wax kama oga, xaaladeenna wax kama oga. Markaasaa sidaa markuu arkay yaa ayuu soo baxay. Saxaabi baa la jiray yaa inuu Cabdiraxmaan ibn Cawf ahaa iyo yaa markaasuu nakeen ninkii furaha hayay baytalmaalka maaragtay kuwa jiray wax walibo raashinkii maaragtay iyo wixii dadka lagu saacidahayay ayuu yidhi: bal kaali, bal fur buu yidhi. Marka intii la furay ayuu bal yaa bur iyo shaciir iyo waxay maanta yaa ay reerkaa ay ku cashayn lahaayeen yaa ayuu wuxuu yidhi: dhabarka la ii saaro. Ha marka.
Saxaabigii la socday, canak yaa amiir almu'miniin, bal anagaan qaadnay. Markaasuu yidhi maya buu yidhi, ilmaha gaajada yaa maanta yaa ku jiifanahayay ee hooyadooda tiri amiir almu'miniin war nagama hayo yaa oo maaragtay waana dayacay. Waxay arrinkaa asaga culayskiisa yaa Ilaahay hortii igama qaadaysaane, aniga ii saaruu yiri, dhabarkaa la ii saaro. Markaasuu raashinkii soo qaaday, waa u keenay. Markuu u keenay ayaa waxaa layidhi haddee amiiralmu'miniin oo haddee ayagiibaa hooyadiibaa u samaynay iska da. Markaasu wuxuu yidhi sidaan ugu imid ayagoo gaajaysan oo yahaya, waa inaan ayagoo dhargan yaa oo maaragtay faraxsan ka tagaa buu yidhi. Oo halkaasi uu raashinkiiba xitaa uu isaga ku bisleeyey, riwaayadaha siday sheegayaan. Idan intuu raashinkaa uu samaynahayey ayaa islaantii waxay tidhi, yaa hadduu Ilaahay xilka adiga noogu kaa dhiibi lahaa ayaa fiicnaan lahayd bedel maaragtay Cumar. Ma garanayso adi. Calaa ayi xaal wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa aan amiirkan anaa gaarsiinaya beritoole inaad masaajidka timaadid. Masjidka wuxuu ahaa waa golihii sare ee maaragtay madaxtooyadii, waa maaragtay meeshii laga maamulahaya ummadda, waa maxkamaddii, wax waliba halkaas ayay ahayd. Marka islaantii ayaa subaxii timid yaa iyadoo socota waxay aragtay kursigiioo ku fadhiya ninkii xalay raashinka yaa u keenay oo u karinahayay yaa oo meesha ku fadhiyo la odhanaya amiir almu'miniin yaa ayay la kulantay. Marka wiilkiisa Cabdullaahina meeshuu fadhiyey. Marka wuxuu yidhi, islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa waxaan kaa rabaa madlamadaadii dulanka laguu geystay aan kuu geystay maxaad iga siisan, yaa maxaad iga sii inaad iga iibsataan rabaa. Markaasay tiri maya amiir almu'miniin cafi waay. Maya buu yidhi, maxaa dhe yaa waan ku dayacay, ma fahmaysaa, waa inaad iga iibsataa adugu. Cabdullaahi buu yidhi amrey buu yidhi waxaad u qortaa 600oo yaa maaragtay dirham iyo diinaar waxa markaa ahayd ayuu yidhi qor yaa ee maaragtay hana la siiyo qoraalkanna. Wuxuu yidhi yaa markaan tii Rabbi ii timaado halkaa ha la ii geliyo, luqunta ha la iigu xero buu yidhi. Maxaa yeeley inaan madlamadeedii yaa dulmigii loo geystay yaa inaan ka iibsaday yaa inay markhaati ii noqoto. Marka idan waxaa la rabaa maanta dadka kuraasta u tartamahayaan inay ogaadaan berri mas-uuliyad in weyn oo Ilaahay yaa weydiinayo ummaddaas xaggooda, ka gaajaysan, kan dhiban, kan disableka ah, kan jiran, kan ma aragtay yaa aan ammaanka la xitaa inuu ku maro waddada oo markuu gurigiisa ka soo baxayo baqahaya in uu maaragtay ku soo laaban, uusan nabad uusan magaaladaasayta uusan ku marin. Berri baa lagu weydiinahaya, berri ayaa lagu weydiin, maxaad Ilaahay kaga jawaabi? Kursigaas baa waxaa igu maqaal ah Saalimow in kuraasta la iibsanahayo, lacag laga bixinayo. Wallaahi thuma wallaahi hadday ogaan lahaayeen yaa berri isweydiinta ka dambayso yaa kuraastaas ee maanta la iibsanahayo, war iska daaya inay lacag ku bixiyaane, haddii la war kaali qabo yaa iga fogeeyay oran lahaayeen, wallahi iga fogeeya ayay oran lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag waan la ogeyn waxa meeshaasaytay yaa ka dambeeyo, lianna waxaa la rabaa inaanu taariikhdeenna baranno haddaan muslim nahay. Caalamka islaamka ayaa soo hogaaminaya in badan oo laga soo bilaabo wakhtigii dowladda islaamka nabiga asaasay, waxay soo gaartay ilaa iyo 1923 bay soo gaartay, dowladdii Cusmaaniyiinta u dambeysay. In taariikhda ma aragtay islaamka suu wax u maamulayay, cadaaladda u samaynahayay, ma garatay, ummadda ha ahaado hadduu Ilaahay kuu ron yahay gaal ama maaragtay mu'min ama adigu dadka sida maaragtay yaa cadaaladda loogu sameeyey. Waana dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli. War dadka haddaad xukmaysaan cadaalad u sameeya. Isla zamanka nebi, isla zamanka Sayidina Cumar waxaa dhacday nin waayeela oo tuugsanahayo yaa ayuu waddada ku arkay. Markaasuu waa maxay odagan waayeelka ah ee tuugsanahaya, yaa mayaa baytalmaalkii miyaa wax laga waayey? Yaa baytalmaalkii miyaana wax oolin? Say ku dhacda nin waayeela tuugsanahaya? Markaasaa layidhi yaa amiir almu'miniin, ninkan yahuudi waaye. Nacam, yahuudi waaye ah. Masoota markuu dhallinyarada ahaa uu shaqaynahaya tay laga qaadahaya jinsiyada soo ma ahayn?
Oo jizye bixinaya. Jizyada maxaa loogu qaadaya? In lagu difaaco, lagu ilaaliyo, soo maha? Ka qaada meeshuu yidhi baytalmaalka waxa laga siiyo, baytalmaalka waxa laga siiyo. Waa waxa maanta aynu u naqaano benefit. Ya ma benefitka iyo child benefit iyo ya waxa weye islaamka laga arkay Sayidina Cumarna uga hore.
Maasha Allah. Waxaan filayaa in musharaxiin badan ay markaasi ay dhegaysan doonaan. Ulajeedada ugu weyn aan runtii aan u soo qaatay waxa ay tahay muddooyinkii dambe sida aad maqlayseen kuraasta ayaa iyo maamulka labadaba dadka aad bay ugu tartamayaan. Marka insha Allah waa in qof waliba uu markaasi si gaar ah u dhegaystaa, isla markaasina uu ogaadaa xukunka iyo waxa ka dambeeya inuu ogaado. Runtii jazaakum Allah kheer. Sheekh Cusmaan Macaane ayuu ahaa qofkii runtii sida wanaagsan iigu falanqeeyey mas-uuliyadda iyo muslimka waxa uu ka leeyahay. Waa Saalim Dhowre. Insha Allah qisooyin kalena way noo soo socdaan.